Runtii sharaf ayay noo tahay, Ilaahay baa mahad leh inay cayaartaasi noogu bilaabato nabad, nooguna dhammaato nabad. Sharaf ay noo tahay inaan martigelinno ciyaaraha kubadda cagta ee dalka Soomaaliya ee dhex maraysay dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Runtii waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo mas-uuliyiintii kala gedisnaa ee arrintaas nagala qayb qaadatay oo aan hubo la'aantood inaan wax badan noo suuro galeen. Haddii uu ahaan lahaa guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Cabdiqani iyo wasiirka isboortiga. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkaa uga mahad celiyo ciidamada amniga, ciidamada qaranka, gaar ahaan booliiska iyo nabad sugidda, oo runtii kaalin muuqata oo xagga amniga ah ka qaatay meesha muddadii ay socotay ciyaartaas iyo muddadii aan martigelinaynay kooxaha nooga yimid isteedyada. Waxaan rabaa madaxda Soomaaliyeed ee munaasabaddan caawa nala joogta inaan sharaxaad yar ka siiyo ujeeddada loo qabtay ee kulankan. Kulankan ujeeddada loo qabta waxay ahayd in bulshada Soomaaliyeed loo muujiyo dhallinyaradooda isu raadin iyo isdhexgal iyo jawi nabdeed in loo muujiyo, in la xusuusiyo inay leeyihiin madax kala duwan iyo caasimad ay iyagu leeyihiin. Marka sidii loogu talagalay ayay noogu qabsoontay, alxamdulilah. Waxaan rabaa inaan dhammaan halkaan uga mahad celiyo ka soo qaybgalayaashii iyo mas-uuliyiintii usu xil saartay hawshaas. Runtii waxay ahayd munaasabaad, yacni arrin aad u qurux badan, Ilaahay subxaana wa tacaalana uu nagu guuleeyey. Waxaan rabaa madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha oo si gaara arrintaas noogu garab siinayey, si gaarana ula socday, inaan uga mahad celiyo kaalintoodii muuqatay iyo hambalyadii aan soo daahin oo ay noogu hambalyeeyeen marka kooxda gobolka Banaadir ay ku guulaysatay koobka. Runtii ma ahayn inaan guulaysano keliya, laakiin waxa muhiimaddu ay ahayd inaan koobkaas martigelinno, nooguna bilowdo, nooguna dhammaado si nabad ah. Alxamdulilah, Ilaah baa mahad leh. Waxaan rabaa inaan intaas ku koobo hadalkayga. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.